Hay-adda DRC ayaa waxay 7 mashruuc oo ay ka fulisay magaalada Gaalkacyo maanta xarigga ka jaray duqa magaaladaasi Gaalkacyo Saciid Cabdi Faarax. Warkana waxaa magaalada Gaalkacyo inooga soo diray waa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali.
Hay-adda DRC oo ah hay-ad caalami ah oo ka howlgasha dhammaan Puntland iyo Soomaaliya ayaa waxa ay dhammaystirtay 7 mashruuc ay ka fulisay laamaha kala duwan ee xaafadaha degmada Gaalkacyo. Mashaariicdan ayaa waxay isugu jiraan 6 suuq iyo 1 dugsi oo hoose dhexe. Waxaa mashaariicdan xarigga ka jaray duqa degmada Gaalkacyo Siciid Cabdi Faarax. Mashaariicdan ballaaran ee hay-addu ka fulisay xaafadaha degmada Gaalkacyo ayaa waxay ahaayeen wejigii labaad ee mashaariicda hay-addu ay ka waday magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo lagu kaabayay bulshada danyarta ah ee magaalada Gaalkacyo. Furitaankii mashaariicdan kadib ayaa halkaas waxaa hadallo kooban ka soo jeediyey duqa degmada Gaalkacyo Siciid Cabdi Faarax oo hay-adda DRC na u mahadceliyey, dadweynahana kula dardaarmay inay xafidaan xarumahan.
Mashaariicda aan furi doono waa ilaa iyo 7 mashruuc oo ay fulinayso hay-adda DRC oo ah hay-ad aada uga shaqaysa degmada Gaalkacyo iyo dhammaan Puntland. Waan ku ammaanayo waxqabadkeeda iyo shaqaalaheedana aan ammaanayo. Waxaan kale oo aan ugu baaqayaa bulshada suuqa kan loo dhisay inay ku ganacsadaan, kana faa'iidaystaan, dhaqaalaystaan. Dadkeennu badi wuxuu badan yahay wixii communitiga loo dhiso ama dowladdu ay leedahay inayn u arag waxa ay leeyihiin ee u arkaan wax ama dowladdu u dhistay ama community leedahay kaleeto. Waxaan idinkaa leh sida aad guryihii aad ku nooshiin aad u dhaqaalaysanaysaan inaad u dhaqaalaysataan ood ogaataan inaad leedihiin idinku. Intaa idinka badanna waa laydin qabanayaa inaad qof waliba oo idinkaa isu xilqaamo inuu gurigaanoo kaleeto uu gacanta ku hayo. Madaxda xaafadda iyo laantana waxaan ku boorinayaa inay kormeer joogtaa ku sameeyaan, aniguna waa la soconaya insha Allahu tacaala.
Sidoo kale waxaa iyana halkaasi ka hadashay Faadimo Maxamed Cigaal oo ah xiriiryaha hay-adda DRC ee magaalada Gaalkacyo, waxayna ay furayaashii ku wareejisay duqa degmada Gaalkacyo oo guddoonsiiyey guddoomiyeyaashii laamaha.
Waxaa farxad weyn noo ah inaan maanta ku wareejinno furihii suuqan aad u jeedaan hadda aan dhex taagannahay ee xaafadda Israac laanta saddexaad oo ka mid ah 7dii mashruuc oo DRC ay ka fulisay magaalada Gaalkacyo, ahna barnaamijkii labaad ee fayskii labaad oo maaragtay ay ka fuliso magaalada Gaalkacyo. Inaan ku wareejinno suuqa waad u jeedaan maanta waa sugi waayeen shicibku inta looga furayo, xataa waa camiran yahay, shaqadii way ku bilaabeen, yacnaha baahida loo qabay baa halkaa ka muuqata. Marka waxaan aad ugu faraxsannahay maanta inaan dhex taagannahay suuqii oo lagu shaqaysanayo, xarigana uu ka jiray duqa magaalada Siciid Faarax. Haddana furihii ayaanu ku wareejinaynaa guddoomiye, naga guddoon, naga guddoon guddoomiye furihii suuqa xaafadda Israac laanta saddexaad. Waa mahadsantahay.
Waxaan ku wareejinayaa hadda furaha xaafadda Israac laanta saddexaad guddoomiyaheeda baan rabaa inaan ku wareejiyo. Arrimihii aan ka hadlayana inuu fuliyo baan ka rajeynaya. Guddoomiyaha xaafadda Israac laanta labaad.
Intaas kadib ayaa waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyeyaasha laamaha laga fuliyey mashaariicda, kuwaas oo dhammaantood u mahadceliyey hay-adda DRC, ballan qaadayna in ay xafidan doonaan kana faa'iidaysan doonaan xarumahan. Mashaariicdan ay hay-adda DRC ka fulisay magaalada Gaalkacyo ayaa waxay ahaayeen kuwo ay baahi weyn u qabeen bulshada magaalada Gaalkacyo. Baahida ay u qabeen bulshada ayaa waxaa ku tusaya iyadoo ay bulshada shaqadoodii ku bilowdeen suuqyadii ka hor furitaankii mashaariicdan. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali, Somali Channel, Gaalkacyo.